Imaam Maalik raxmatullaahi calayhi wuxuu aada u jeclaa inuu ku dhinto magaalada Madiina, laanna Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam: ninkii karaya Madiine inuu ku dhinto ha ku dhinto, ninka magaalada Madiina ku dhinta qiyaamaha anaa u shafeecan qaadi doonay rasuulku. Marka imaamka Imaam Maalik ibnu Anas raxmatullaahi calayh ay da'diisii weynaatay, xajkana u niyooday inuu xajiyo. Xajkii islaamku waa ka dhacay, laakiin waa xaj tatawuc oo dheeraada weeyaan. Waxa uuna ka baqayaa, maadaamu da'diisii ay weynaatay, inuu meelaan Madiine ahayn inuu ku dhinto ka baqayaa. Waxauna aada u jeclaa in Madiine nebiga agtiisa lagu duugo calayhi salaatu wasalaam, si shafaacadda Nebi Maxamed uu helo maalinka qiyaamaha. Daada markaasuu habeen habeenada ka miduu Alla baryey, yaa Rabbi, uu istikhaareeyey. Markaa wuxuu yidhi: sanadka inaan xajiyana waan rabaa, magaalada Madiina meelaan ahayn inaan ku dhintana mar rabiyo. Ilaahow, ilaahow, sida khayr ku jira adigu ii kala door. Habeenkii markuu seexday buu ku manaamay nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yaa Rasuul Allah, aniga cimrigayga imisa ayaa dhintay? Markaa buu nabigu sidaa shan farood ee shan nabigu taagan. Waagii markuu bariyey ayuu shantiibu markaa wuxuu la raadsaday riyadii dadkii qaana tacbiiru ru'ya. Imaam imaamyadii muslimiinta kamid oo riyooyinka cabiri jiro markaa Madiine joogay buu u tegey. Wuxuu yihi: manaamkaaba nabigeenna ku arkay calayhi salaatu wasalaam, riyadaasuu nebigu xalaytole aan weydiiyo ku yihi cimrigayga imisa ay hadhee, shantaa farood buu nebigu ii taagay, maxau nebigu u jeedaa? Bal riyadaa ii cabir. Waxau Nebi Maxamed uu ku leeyahay: arrinkaa aad i weydiisay, cimrigayga imisaa iga hadhay aad tidhi, waxau nebigu ku leeyahay shanta cilmalqaybka ee Ilaahay mooyaane cid kale aysan oqon bay arrintaasi ku jirtaa buu nebigu ku leeyahay. Ina Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu algayth wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsu maada taksibu gada wma tadri nafsu biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Ina Allaha, Ilaahay korreeye, cindahu waxaa agtiisa taalla cilmu saaca, saacadda qiyaamadu markay dhacayso Ilaahay agtiisay taalla, cid kale ma ogo. Wayunazilu lgayta, roobku markuu soo da'ayuu roobka la keenayana Ilaahay unbaa yaqaano, cid kale ma taqaano. Wayaclamu maa fi larxaam, riximka waxaa ku jira mallaba ma dhidigba, Ilaahay mooyaane cid kale ma taqaano. Wamaa tadri nafsun maadaa tagsibu gadan, nafna berri waxay kasbanaysa ma ogo. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, nafna arladay ku dhimani doonteen lagu duugi doono ma taqaano. Ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay isaga ayaa caliimun khabiir. Caliim waa maxay? Waxa maanta adduunyada ka dhacayana Ilaahay isagaa cilmi u leh oo og oo cid walba uga oqon badan. Waxa aanan weli adduunyada ka dhicin ee soo socdana Ilaahay baana cid kale kama warrami karo. Shantaas waa cilm algeyb baa lagu yidhi. Nebigu wuxuu ku leeyahay maalintaad dhimanaya meeshaad ku dhiman waa shanta cilm algheybka alla mooyaane cid kale aysan oqon.